Maamooy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee, minika jannada Mowlaha ka dhigo, maamoy macaan Mowlaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada, qaybta YouTube-ka. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya Qaahira, magaala madaxda dalka Masar. Maanta hadduu Ilaahay karaal noqdo, mashruuceena wuxuu noqonayaa funaanad crochet ah. Funaanadaas oo ah XL size, XL ayaan toleynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Funaanada waxaan ka toleynaa duntaan aa ujeediin, Himalaya, noocan light caramelka ayaan ka toleynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kalaraan aad iyo aad u jeclahay, kalaradeeda mufadalka oo ku jira. Daa'iman waxaan jeclahay alwaanka aan jeclahay inaan tolo oon ku dareemayo raaxa nafsiya. Marka hadduu Ilaahay karaali noqdo, waxaan sameyneynaa maanta funaanada. Horta waxaan ka sameyneynaa, saa hore idinku sheegay, XL ayaan ka sameyneynaa. Marka waxaan ka sameyneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, ujeediin gacmaha. Horta gacmaha waxaan ka dhigaynaa gambaleel insha Allah. Xabadka iyo gacmaha saa ujeediin, kaamirada midin dhowdahay, buugga idin soo dhaweeyo. Buugga waa kaas, saasaan u sameyneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin kuleyba markii gacanta lagu tolo sidaan way ka gedisanaan doontaa. Badhamaa u yeeleynaa saddex xabadood ah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Gacmaha gambaleela oo aan ka dhigaynaa. Gacmaha iyo xabadka way isla wada soconayaan. Marka insha Allah garbaha aan ku ka bilaabeynaa, garbaha ilaa iyo boga waa kaas, way isku xiran yihiin. Waxay noqonayaan culays ama hoosta doonta iska gelgelineynaa insha Allah. Wixii intaas ka hooseeyana summer aan ka dhigaynaa, summer funaanad oo la gashto oo kuleylaha la gashan karo. Gacmahana dabcan hadda sawirka ilaa intuu ku sawiran yahay, laakiin waxaa laga yaabaa intaan oo kale rubuc inay noqoto, inta kalena gambaleelka aan ku buuxino iyo silsiladaha. Marka halkan qoorta waxaan ka dhigaynaa ow iska caadi oo caadi ahaan ka dhigaynaa. Hadduu Ilaahay karaali noqdo, waxaan ka sameyneynaa 150 silsiladooda meeshan wada garbood, garabkan ilaa garabkan 150 silsiladoodan ka sameyneynaa. Silsilado yaryar oo aad iyo aad hoosta iskaga jiraan ka dhigaynaa. Kadib gacmaha waxaan ka sameyneynaa 15 silsiladood aan ka sameyneynaa. Yacni waxaan ka dhigaynaa, maya, 20 xabaan ka dhigaynaa iyo 10 xabo oo laba laba isku raaca ayaan ka dhigaynaa insha Allah, ama shan xabo oo laba laba xabo isku raacaya, intay noqoto qiyaasta gacanta. Kulli qofkii loo talahay xaadir waa jooga, way joogtaa yaa raba. Texturekeeda hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaan ka dhigaynaa pineapple art, pineapple art aan u sameyneynaa ama artka cananaaska u sameyneynaa insha Allah. Marka cananaaska markaa u sameyno, dabcan kor saddex silsiladoodaas oo sidaas oo kale aan ka gelineynaa, kow iyo laba, saddex saf oo silsilado ah. Inta boggaan ku ekeeneynaa, ma sii dheereyneyno. Meeshaan ilaa iyo boggaan keeneynaa, bacdeen silsiladaha, bacdeen rasamka cananaaska ku bilaabeynaa. Yumkin yani good artist mi, yani sida aniga u rabo ma rasami karo, laakiin insha Allah waa idin tusinaya, waa isla wada arkeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, dabcan qeyb qeybaan u tuleynaa, waaba idinka ilaawi, sorry. Marka hore qeybtaan aan tuleynaa xabadka ku imaaneyso. Yumkin rasamkeyga waadax ma aha, laakiin bagga ilaa iyo gacmaha hoostooda qeybta ku imaaneysa toleynaa. Marka hore saasaa u toleynaa. Kadib meesha ilaa meelahan oo kale markay ku timaado, kadib intaana toleynaa. Intaan si caadi ah aan u toleynaa, qoorta saan u sameynayna waa isla arkeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Dabcan funaanada xabadka inta ilaa iyo meeshaan way furan tahay. Korka meeshaan kasoo bilaabo ilaa iyo meelahan oo kale, boga oo kale way furan tahay. Saddex guluusaan u sameyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Wixii intaas ka hooseeyana funaanad aada u weyn ma ka dhigayo, laba ananaas oo kale ama saddex ananaas, ugu badnaan saddex ananaas aan ku ekeen doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, ama laba xaba ananaas aan ku ekeenaa, yacni laba saf, saf ananaas iyo saf ananaas iyo kan saddexaad oo saf ah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka saas ula socdo insha Allah. Waa bilaabeynaa. Bismillaah, bismillaah. Saasaa u toleynaa irbadda. Koleybo wax badan waa idin tusay, laakiin ma umaleynayo inaa weli xasuusatiin. Saasaa u qabanaynaa. Marka hore laba jeer soo wareejineynaa, saasaa u gelineynaa, waa dhuujinaysaa. Saas markaa u dhuujisid, khalaas. Wixii meeshaan ka dambeeyo silsilad ka sameyneynaa. Koo, labo, xoogaa waa raabiqineynaa, cashaan waxaan rabnaa inay noqoto, hadduu Ilaahay ku roon yahay, inay noqoto wax aan dhuuqsaneyn, ka kaduudsaneyn, si ahayn rabaa inay noqoto insha Allah. Marka labaa mareynaa hadeertaan, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10. Saas oo kale matalan 10-ka xaba hadda idinku tusinaya, laakiin already aniga waa ka way ii tolan tahay, laakiin idinka saa u toli laheedeen ayaan rabaa inaa idin tuso. 10 markaan tolno waxaan ka bilaabnaa kow iyo labo aan leenahay, labo, saddex aan leenahay. Saddex markaan dhahno, kankii koowaada meeshaan tageynaa, cashaan waxaan rabnaa inaan ka dhigno 150 xabo. For example, 150 waa isku wareeg, waa maxaan ku dhahaa, xabadka, dhabarka, kuli wareeg oo dhan ah. Marka hore 150 ka dhigaynaa. Markii aan gaarno qiyaasta aan rabno ne, gacmaha aan ku toleynane, hadduu Ilaahay yiraahdo, laba oo kala qaybineynaa. Markaa laba u kala qaybino ayaan, maxaa la dhahay, laba u kala qaybineynaa. Gacmahan kaas aan furanaynaa si aan gacmaha meel ay ka geli karaan aan oga baneyno. Marka silsilada sida loo sameynaya waa iska simple. Kan one crochet maha, kaas waa double crochet. Waa kan labo crochet ayaan gelineynaa oo sidaas ah hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaa saas u toshid waa oo aad saas u toshid, saddex kala aad kor u kaceysaa. Haddana kan ma aha u horeeya, kan labaadaa gelineysaa insha Allah. Inaa ujeediin saasaa leedahay. Kan ku xiga gelineysaa, haddana kan kalaa gelineysaa, haddana hadda 10 xabo keliya aniga aan idinku tusayaa, laakiin markaa idinka sameyneysiin oo X large matalan aa u sameyneysiin, waxaa ka dhigeysiin 150, 150 saf baa ka dhigeysiin. 150 saf markaa ka dhigtiin, silsiladoodaan rabaa aa ka dhigtiin, ayaa waxaa ka dhigeysiin xabadka, garbaha hoostooda, kilkilaha ilaa iyo boga waxaa ka dhigeysiin haddana 10 xabo oo labo labo eh, micnihii 20 saf ayaa toleysiin. Kadib haddana garbaha kora u raaceysiin, waxaa ku toleysiin 10 xabo ama 15 xabo, qof walbo intuu qaaskiisa uu yahay isaga. Ileen dadka way kala garba dhaadheer yihiin, way kala garba gaaban yihiin. Ujeediin, saddex silsiladooda kor u kicinaa, tii kow aan ku gamaanay iyo labo silsiladood oo kale. Kan waa noo sameysan yahay. Mar walbo kan u horeeya kan ku xiga ka bilaabeysaa, haddii kaleeto Way kala dheeraanayaan, way kala gaabanayaan, siyay kala noqonayaan, waa ku wareereysaa adigana meeshii. Marka saa darteed marba saddex silsiladood markaa kor u kacdid, kan u horeeya ma ahane, kan aa ku taagan tahay ma ahane, kan hortiisa ah ayaa ku qabanaysaa. Okay. Marka insha Allah inaad si fudud u fahanteen aan rajeynayaa. Intan horta waa iska sidaan oo maaragta wax dhibaato ah oo maanta oo yani ama wax kale cusub oo lagu sameynayo malaha. Haddaa fahantid one crochet iyo double crochet sida ay u kala galaan ama waxyaabaha lagu kala sameeyo, hawshaada way kuu fududaaneysaa. Okay, saas intaas markay noo tahay, intaan ma ku hareeno kii silsiladihii xabada dhexgelineynaa cashaan si aan ooga dhigno saani. Waa ujeediin, safka saasaa ka dhigaysaa inuu isla ekaadaa la rabaa, uu hal saf noqdo. Marka kanaa heysana, waa ujeediin, koo, labo, saddex saf silsiladooda gelinaya. Haddana dhinac kale aa usoo jeedinaysaa. Marka markaa ku dhahayo, markaa idin dhahayo 20 saf oo maaragtay oo may 10 saf markaan ku dhahayo oo mid laba laba ah, waa exactly sidaan oo kaleeto. Meeshaas silsilada hoosteeda ee qalbiga ku haysataa, sidii exactly silsiladii kow aa soo sameysay oo kale, qalbigaas yar aa irbada dhex gelinaysaa, waa kusoo jiidaysaa bartanka, saasaa u sameynaysaa. Kulli way isku wada xigsanayaan, saf waxay noqonayaan saami ah, ma kaa wareerayaan, ma ku daaleysid, wax ku wareerinaya maleh. Ma fahanteen? Saas waaye, waa ujeediin, saasaa u sameyneysaa double double. Kan hadda waa iska very easy, yani waxaan idin tusinaya keliya sidii maaragtay aada ugu sameyn laheedeen ama micnihii aan ka wado laba laba xabo. Markaas saasaa u sameyneysaa, waa ujeedaan, same texture waa. Marka kan dabninka oo kale ah dhexda ku jiro oo kale aa ka xisaabinaya inta xabad kale waa imaanayo jaa, waxay noqonaa kow iyo laba aa haysataa. Markaa xisaabisidna shan saf aa haysataa. Geesaha mar walbo kan saddexda xabo eh qoorta u gelinaysaa si ay kuu noqdaan wax isla eg, saas iskula ekaanayaan. Meeshaan haddaa ujeediin, kan markii kor loo calaqa, safka kale uu soo kormara, asagana saasuu iskula ekaanaya. Exactly wuxuu noqonayaa afar gees aad iyo aad oo cajaa'ib badan uu noqonayaa. Marka kan meeshaan haddaa iska dhigno, meeshaan waxaa noo yaalo kii aan soo tolnay noo yaalo 150 uu ahaa. 150 laba u qeybi waxa waaye 75. 75 laba usii qeybi wuxuu noqonayaa 37, 37 uu noqonaa. Marka waxaan sameyneynaa anaga waa hadaatiaan xisaabiye, meeshaan oo iiga egyahaa umaleynayaa. Marka meeshaanaan xabad xabad haddana aan usoo gelinayaa. Waa kaas, yani exactly sidii aan idiin tusay waaye, wax kale wax zaa'id ah ma jiro, wax naaqus ah ma jiro. Saddex silsiladood kan waa ka tagayaa, kanaan gelinayaa oo hortiisa ah. Meeshaan waxaan rabaa safkii hore aan ku socday inuu kala gaabanin, waxaan rabaa inuu kala dheeraanin. Okay, intaan rabaa soo tolaya, waa isku soo laabanayna insha Allah. Maasha Allah, waa kaas 30 iyo waxaan soo tashay iyo shan. Sidaasaan aan usoo tolay, maogtaa waa arki kartihiin, xoogaan kaamirada way fog tahay. Waa kaas 35 aan soo tolay. 35 markaan tolo, waxaan sameynayaa sidaasaan usoo tolay markii hore, safkii dib ugu noqonaya, meeshaas qalbiga ah ayaan dhac ka siinayaa, haddana same way ah ku noqonaya ilaa iyo dhamaadka. Meeshaan waxaan rabaa wax aada iyo aada u qurux badan oo isla eg.
Oo la dhaho la kala garan waaye inuu masnac tolay iyo inuu bini aadan tolay. Horta inaan soo saara rabaa mogtaa. Marka waxaa la rabaa si foojignaan ah, tirada inaysan kaa wareerin, si fiican oo degnaan ah u tushid, mar walba xisaabisid. Horta garbaha iyo waxyaabahaas waa iska sahal sahal, laakiin flowerada daran. Single crochet iyo double crochet wax dhib ay leeyihiin ma laha, oo maaragtay saas dadka ma u dhibayaan, laakiin flowerka markaa sameyneysid waxaa la rabaa 100% indhahaagoo furan inaad sameysatid. Marka calaa haada alxaal saasa usoo taleynaa insha Allah. Markaan soo dhameyno ayaan isku soo noqoneynaa garbaha oo dhan insha Allah. Waan soo dhameynayaa, kadib waa idin tusinayaa sida iskugu dhejineyna, laana meeshan hadda front size waaye, aan front maxaa la dhahay partka waaye aan tolayo hadeertan horay waaye. Marka gadaal la gaaro haddana shakli kaluu noqonaya, laana horay waxaa way kala go-an tahay. 35-tii, labadii 35 hal meel ay iskugu tegayaan, 70 ay noqonayaan. 70-kii haddana si toosa u tuleysa, laakiin in yaraa la rabaa oo qoorta oo maaragtay inaan looga baneeyo o ama o ama I neck in laga dhigo ama O neck in laga dhigo. Marka insha Allah waa arkeenaa siday kusoo baxdo. Markii aan dhameyno soo laabaneynaa ayadoo jaahiz eh biidni illaahi tacaala. Saas ula socda asxaabta, isoo dhawaada. Crochetga wax fiican waa, barta, waxyaabo badan oo idinka caawinaya, maskaxda idinkala furmaysa cala al aqal. Qofkii rabo inuu business ka sameysto, qofkii rabo inuu maaragtay maxaa la dhahay iska barto, barasho caadi ee barto, wax kasta okay ku yahay. Qofkii naftiisa u talanayo, qofkii walaalihiis u talaayo, ilmuhu dhalo u talaayo, xaaskeeda ama ninkeeda ama u talaayo, wiilasha xataa way baran karaan. It's not only women job. Meelahaas westernka hadda wiilasha iyo gabdhahaba way wada talaan. Marka insha Allah waa soo dhameynaya, waa soo laabanaya insha Allah biidni illaahi alkariim. Maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Saasay noogu soo baxday fanaanadeenii. Weli bilaawaanahay dabcan. Waxaan tolnay hal dhinac, dhinacaas ujeediin. Dhinacan waa wareega idin sheegayay oo 150-ka silsiladood lagu sameynayay. Marka dhinacan aan tolnay, hadduu Ilaah yiraahdo dhinac kale ku dareynaa, dhabarka ku dareynaa. Meeshan hadda waxaan tolnay saa ujeediin, kow, labo, saddex, afar, kaamirada ku aadina, kow, yani labo labo waaya, kow, labo, saddex, afar, shan, lix xabaan tolnay. Waxaa noo dhiman laba xabo ama labaa noo dhiman oo afar afar eh, sideed ay noqonayaan. Gacanta intaasaa laga rabaa inay noqoto ilaa intaas inay gaarto. Marka labaa dhiman, labada meeshaan markii la gaaro meelahan tanaaqus ku sameyneynaa cashaan si aan maaragtay qoorta boat neck aan ugu dhigno ama qoor wareeg ah oo maaragtay wareega latest, yani wareega qoorta ku eko ayaamahan la xiiseynayo weliba inaan ka dhigno, ama muxuu ahaa Kardashian neck, qofka soo u yaqaano. Marka insha Allah waan dadaaleynaa, dadaalkeena Ilaahay dadaal ha ku daro. Saasuu ogaada. Intaan markaan dhameyno oo aan intaan ku darno, aan xabadka kaamilno, haddana waxaan isugu imaaneynaa insha Allah garbaha. Garbahan meeshaaneyto ku toleynaa, ku wareejineynaa. Waa isla wada arkeynaa sidaan ugu soo wareejineyna gacantoo dhan insha Allah. Markaas intaas kadib markaan inta waxa dilima dilimahaneeto intii ku eg markaan dhamaystiro kadib, haddana waxaan bilaabeynaa ananaaska, decorationka ananaaska. Isagana waa isla arkeynaa hadduu Ilaahay karaar noqdo. Texturekaas quruxda badan ayaan sameeyey, salim edig dheh, maasha Allah. Saasuu ogaada insha Allah. Intaasaa maanta kusoo gabagabeyneynaa mashruuceeni iska basiidka ahaa. Basiidna maaha, waa culus yahay.
Tarkiiska dhagaha fura, indhaha fura markii aad sameyneysiin, xisaabta jiijiya iyo idinka lumin. Insha Allah kheyr iyo waxaan idinkaga tegayaa iyo barako, fii amaanillah. Insha Allah markaan soo dhamaystiro oon xabadka soo sameeyo iyo garbaha, maya, xabadka markaan soo dhamaystiro, insha Allah isku imaaneyna hadduu Rabbi subxaana watacaala uu karaal noqdo. La socda qeybta labaad ee gacmaha ah insha Allah. Kan saddex qeybood uu noqon doonaa ama afar qeybood ama ka badan, I don't know, laakiin kuleyba qeybta labaad oo garbaha ah aan iskugu imaaneyna insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Fi amaanillah.